Bilaabmay ummadda Soomaaliya cidna kama ay qarsoona. Waa ogtihiin inuu halganka Soomaaliyeed uu muddo dheer iminka uu soconayey, kaas oo lagula jiray nidaamka maanta ka dhisan dalka Soomaaliyeed oo muujiyey naxariis darro, muujiyey khayra mas'uulnimo, muujiyey oo ku dhaqaaqay wax ka baxsan bani aadminimada ka baxsan, dalkii oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baaba'ay, ummaddii xorriyaddeedii siyaasadeed iyo xorriyaddeedii bani aadminimo iyo tii dhaqaale iyo tii dadnimo mid walba heerka ay gaadhay laga wada dherigsan yahay. Halganku wuxuu dhashay inuu dadku dalka ku nool meel kastaabaa joogee inuu xorriyaddiisa u dagaalamo, inuu xuquuqdiisa soo cashado, inuu iimaankiisa, diintiisa iyo dhaqankiisa u madax bannaanaado, in nidaam dimuqraadi ah oo xor ah oo ku dhisan ikhtiyaarka dadka, doorasho xalaal ah oo dadku uu isxukumo dimuqraadi xaq ku dhisan in laga sameeyo ayuu halganku uu bilaabmay.